Soo dhawaada saaxiib yaal, walaalkiin Bicir Gamer. Saaxiib yaal, maxaa la soo wadaa maalinta Khamiista? Saaxiib yaal, soo dhawaada walaalkiin Bicir Gamer. Saaxiib, YouTube-ka Bicirkiin haddaa ku xusub saaxiib, subscribe sar oo video la saaxiib. Markasta saaxiib ugu xirnaa waxaan baxaa qado maanta. Saaxiib yaal, soo dhawaada walaalkiin Bicir Gamer. Saaxiib yaal, soo qabso oo ku guuleyso saaxiib 850 coins, lambarka u dhexeeyo ilaa 1000 ilaa iyo 500 saaxiib. Saaxiib, lambarka haddaad soo qasan nasiibka uu kugu aada saaxiib, anigoo iga dhimataa 840 coins, aniga diyaar ayay iga tahay saaxiibaan oo kugu shubaa qiimo dhimista tanan kugu shuba saaxiib yaal. Wararka ka cusub maalinta Khamiista saaxiib yaal haddaan iin sheega saaxiib yaal. Saaxiib yaal, soo dhawo walaalkiin Bicir Gamer. Wax kaloo in wadaa saaxiib yaal, waxaa la sheegaa short time la keenaa beri oo Khamiista saaxiib. Maalinta Khamiista short time waxaa ninkii Rummenigge iyo Eto'o iyo Shevchenko saaxiib yaal, laba af saddexdaas nin ay Konami tiri The Legend of CF. Maxaa ka leedihiin saaxiib yaal? Raggaasna waa la keena ayaa maqlay saaxiib. Raggaas Konami maqadamay ku rabtaa raggaas iyaan wadada u keentay. Aniga horta waxaan ka helay saaxiib Eto'o ee Shevchenkona waa helay. Raggaas waxay tiri Konami waxaan u magacaabay The Legend of CF Konami saaxiib yaal. Kale waxaa la keenaa saaxiib Player of the Week oo ku jira Vini Junior, Nunes, Candirabi, Jamal Musiala. War adiga dad badan ku jira Player of the Week saaxiib. Sidoo kale waxaa maqlay in la keenaa qaramada xandirabi sheeg kooxaha xandirabi kooxaha waxaa la keenaa saaxiib xandirabi Atletico Madrid, waxaan dhihi rabay Tottenham, Man City, Chelsea, PSG, kooxahaas oo dhan waa la keenaa saaxiib ayay Konami linkiyada kusoo shaacisay saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira in la keenaa qiimo dhimis coinskii freega ahay oo lagu daraa waqti saaxiibayaal. 22 beri ayaa ka dhiman xandhiirba updatekii xandhiir 2025-ta. Haddii la keeno updatekaas 2025-ta waxaa ka dhiman, waxaa ka fiiri kartaa miisigii 108 ahay meesha yaalaan ka fiiri saaxiib inta waqti ka dhiman. Raggaas ayaa lagu qiyaasayaa xilliguu dhici doono updateka 2025-ta saaxiibayaal. Updatekaas dhow dhacana saaxiib waa ujeedin dhalinyaro badan ayaa maqlay telefoonada waa laga xiray. Meeqa sana soo raaxaysin saaxiibayaal?